Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha channelka ka cusub, fadlan subscribe saara, muuqaaladana share gareeya, wixii fikriya faalla aad haysaan xagga hoose noogu reebo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawow Cabdishakuur Faarax Salamaan. Waxaynu barnaamijkeena caawa ku bilaabi doonaa su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeye: waxaa maalmahan la hadal hayay in guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu booska guddoomiyaha golaha guurtada banayn doono beritoole oo Axada lagu ballansan yahay. Xaaladda loolanka iyo kala herdanka positionkaasna aada bay u sareysaa oo laleeyahay hebel baa la keenaya, hebel baa la keenaya. Xogtii ugu dambeysay ee aada ka warhayso maxay tahay? Darana wadaag.
Xogtaa horta horena waan uga hadlay, barnaamij dhamaystiran baan ka hadlay arrintaa. Warkii aan sheegayna waa xaqiiqodii. Beritoole guddoomiyuhu si rasmiyuu soo casilaya. Istiqaalada berri baa ayaa wareejinaya. Intaasi wax inagu cusub maaha, waynu ognahay.
Waa gartay.
Laakiin arrin kalaa meesha soo baxday.
Maxay ah?
Waxaa soo baxday in beritooleba isla guddoomiyahaba la dooranayo.
Isla guddoomiyihii bedeli lahaa.
Isla guddoomiyihii bedeli lahaa.
Waa gartay.
Uu beritoole golahu dooranayo.
Oo lasii diyaariyey.
Haa.
Waa gartay.
Arrintaasi waa tahriibin ilaa bishii ugu dambeysay laga shaqaynayay.
Waa gartay.
Dimuqraadiyadna maaha ee afduub bay muuqataa.
Waa gartay.
Waxay ahayd guddoomiyuhu hadduu iscasilay, dee sida caadiga ah in golaha dee markaa firaaqa la siiyo, waqti ay kusoo diyaar garoobaan inay guddoomiyaha kale lagaga baarandego. Laakiin in la yidhaahdo hebel baa ka yara durkay booskii, hebel kalena uu kusoo booday, dee arrintaasi waxaan u malaynayaa inaanay dimuqraadiyadda iyo wixii Somaliland kusoo caanamaashay aan ahayn.
Maxaad xogta haysaa? Maxay tahay? Yaa loo diyaariyey?
Xogtaan hayaa waxa weeye in loo diyaariyey xaajiga la yidhaahdo Muuse Xaaji Cabdi.
Waa gartay. Waa ninkii uu sheegayay Boqor Cismaan Maxamuud Buur.
Buurmadow, haa, uu lahaa la dhiso.
Uu lahaa habar xabuusha ninkaas kugu taga.
Maye, wax lasii diyaariyey bay ahayd ba.
Waa gartay.
Buurmadow dadkuunbuu markaa tusayee, laakiin waa wax bishanba laga shaqaynayo, lasoo hagaajiyey bay.
Waa gartay.
Ma ahayn arrinuu markaa dadka farayo.
Waa gartay.
Arrin inta hoosta laga soo xidhay uu dadka markaa u sheegayo unbay ahayd.
Maxaa laakiin Cabdishakuur ku jaban haddii golihii guurtida oo ah dee meeshii labaad ee qaranka ugu sarreysay, maxaa ku jaban haddii la yidhaahdo yaanay firaaqa heline, intaanu guddoomiyuhu iscasilin ha loo diyaariyo qofkii bedeli lahaa, dabeetana si nidaamsan oo sharciyeysan loogu bedelo Salmaan Maxamed Aadan qofkii bedeli lahaa? Taas haddii laga soo shaqeeyeyba oo intii gaabgeli lahaa aan la suginba, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban halkaa ceeb iyo fadeexad weyn baa ku jirta.
Waa gartay.
Dee nidaamka Somaliland innaga qabiili buu ku dhisay, waa qabaayil. Hadda soo maad garan, dadka wax lagu matalaana waa qabaayil.
Waa gartay.
Deegaankaa iminka ee uu kasoo jeedo Salmaan Maxamuud Aadan iyo ninka kale bedelaya oo Muuse Xaji Cabdiya waxay fadhiyaan saddexdii xisbi qaran. Saddexdii xisbi qaran, Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani, iyagaa guddoomiyaal kaah.
Waa gartay.
Commissionkii qarankay fadhiyaan.
Waa gartay.
Baarlamankii bay ku-xigeenka koowaad haystaan.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan, Hay'adihii dawligaa meelihii ugu sarreysay oo dhan iyagaa fadhiya.
Waa gartay. Looma, laakiin dee laguma casuumin oo looma doonan, soo maaha? Kuraastaa iyo mansabkaasi way heleen.
Dee, si kastaba ha u helaan, si kastaba ha u helaan, dee qaarna waa loo doortay, qaarna waa heleen.
Waa gartay.
Hadda maaragtay waa isku dhex jiraan.
Waa gartay.
Dee guddoomiyaha commissionkaba waa wax dee iyagu isku dhex doortaana waa la doortay.
Waa gartay.
Marka waxay ahayd dee dadka kale Somaliland ile dalka waa la wada leeyahay, dee in janis iyo firaaqa la siiyo, kursiguna dee dhaxal ma aha. Hadda soo maad garan, Salmaan Maxamuud Aadan waxaa ka horreeyeyna Sheekh Madar. Hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Markaa waxay ahayd dee war Somaliland dad kale waxbaa la leeyahay, gabooyaa booskaa u baahan oo waxa u baahan Samaroon. Waxay ahayd markaa dee maanta in laga dhigo Somaliland la wada leeyahay, laakiin in la yidhaahdo laba nin oo ilmaadeera oo siyaasadana xulufa ku ah inta hoosta laga soo xidho la yidhaahdo wax allaaliya wax firaaqa oo la siinaya ma jirto golaha oo uu kaga soo baarandego guddoomiyihii bedeli lahaa. Arrintaa waxaanu aragnaa afduub iyo inaanay dimuqraadiyad ahayn.
Yaad adigu, Cabdishakuur, oran lahayd haddii talada lagu dhiibo, yaad oran lahayd uu ku habboon yahay?
Waxaan oran lahaa reer Awdal, Boorama.
Waa gartay.
Xildhibaan allaaliya xildhibaankii ay soo doortaan iyagu ay soo caleem saaraan oo yidhahdaan war ninkaasaa noo qaban kara golaha guurta, si dee golayaashii sare ee dalka looga wada muuqdo, check and balance u noqdo, check and balance si arrintu u noqoto looga wada muuqdo. Anigu waxaan oran lahaa gobolka Awdal in booskaa la siiya hido oo iyagu qaataan.
Madahabshiil baad is haysaan, maxaad ninkan Basanbuure aada ku diidantahay? Marka horeba adigii maalintii horeba la doonayey.
Dee Basanbuur
Inaarkaagii ina Muraad adigii la doonayey.
Waay.
Maxaad ku diidan tahay kanba?
Soo laba nin oo habar xamushaa habar jeclaa maaha?
No, ina Muraad wuxuu ahaa nin tamar ahaan booskaa buuxin kara.
Waa garta.
Hadda soo maad garan?
Waa garta.
Waa horaan u sheegay oo waan ka afeefto, waxaan idhi sifihii qura ee Saleebaan Maxamuud Aadan siyaasiga Somaliland lahaa isagu ahaa.
Waa garta.
Soo maad garan? Qofka golaha wadi karayay isagu ahaa, isaga tiisu qabiilba kuma xidhnay.
Waa garta.
Laakiin dee inaynu oday oday tukuma sita ku bedelo, wax allaali waxay qiimo leedahay ma jirto. Haddii kolleyba oday oday lagu bedelayo, dee waxay ahayd in Somaliland la iska dhex arko oo meeshaa kursiga ama Harti soo fadhiisato ya ama ay soo fadhiisato Samaroon soo fadhiisato, Samaroon Siciid soo fadhiisato. Weliba ninkan maanta la dooranayo waxyaabo waaweyn oo qarannimada kasoo horjeedana waa lagu sheegayo, rag waaweyn weliba goobjoogayaal u ahay.
Oo maxay ah?
Oo 2006-dii ka dhacday dalka Sacuudi Arabia.
Oo maxay ah, Cabdishakuur? Bal noo iftiin.
Waa kan, ila dhegeysta.
Askartii baa dejin weyday Sacuudiga markii la keenay oo yidhi calankan tawxiid buu leeyahay, ma dejinayno kaas, haddii wax la dejinaya kaa buluugaa la dejinayaa bay yidhaaheen. Raggii ku dagaalamay buu ka mid ahaa. Ee dabeedna mar kelmad buu meesha ka yidhi: "Ilaahu calanka anaan dejino kaa ku bedelin ha idilin," buu yidhi. Gudoomiye ku-xigeenka guurtida la wareegi doono waxaan leeyahay: guddoomiye ku-xigeen, markaad la wareegtid golaha xidh, 4-5 cisho dabadeed ha noqoto tartanku, laakiin juryur iminkaan guddoomiyihii riday, iminkaan kii kala saaray, waa inqilaab. Waxaa la yidhi ninkan sharaxan ee la yidhaahdo Muuse Xaaji Cabdi Ducaale wuxuu ahaa nin ku dagaalamay calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xujeejtii saareen 2006-dii iyo toddobadiiba ayaa xujeejdii tegaysa xajku khaymadii bay ku xidheen calanka tawxiidka leh. Dabeedna dadkii soo dacweeyey buu ka mid ahaa ee tagay qusuliyaddii Soomaaliya ee soo kaxeeyey qusulka ee ka yidhi calankan hala dejiyo. Dabadeedna tii baa dhacday inay dad badan yidhaaheen: "War calankan waa kii tawxiid." Askartii baa dejin weyday Sacuudiga markii la keenay oo yidhi calankan tawxiid buu leeyahay, ma dejinayno kaas, haddii wax la dejinaya kaa buluugaa la dejinayaa bay yidhaaheen. Raggii ku dagaalamay buu ka mid ahaa. Ee dabeedna mar kelmad buu meesha ka yidhi: "Ilaahu calanka anaan dejino kaa ku bedelin ha idilin," buu yidhi. Dabeedna nin Cabdilaahi Muuse Shii la yidhahdaa ku yidhi: "Ilaahay hadduuba ku xidhi waayo oo aad jeel arrintaa kugu gelin waayo oo aad arki weydo tawxiidka cuqubadiisa, annaguna taasaan Ilahay ka baryanay," buu ku yidhi. Dabeedna ninkaasi waxaa dhacday markuu meeshii xajkii dhammaaday, maalintaa jimcay ahayd, uu calanka tawxiidka inuu dejiyo doonayey, uu calanka kale ku bedelo, salaasadii baa la xidhay. 4 sannadood buu xidhnaa, 4 sannadood ayuu xidhnaa. Dabadeedna waa la soo masaafuriyey, halkanaa la keenay.
Waxaa guddida tacliinta sare ee Somaliland ay soo saareen go-aan lagu soo xidhayo jaamacado ka furnaa magaalooyinka Caynaba, Oog, sida Oodweyne oo kale, magaalooyin caynkaas lagu soo xidhayo baraajiyo ay ku lahaayeen jaamacaduhu, sida jaamacadda Burco, jaamacadda Alfa, Golis oo kale. Arrintaas saad u aragtaa, ma horumar mise waa dib u dhac? Bal gobolkii Saraar oo marka horeba laga cabanayo, baahiyo badan qabay, oo haddana jaamacadihii yaraa ee ardayda ku kala lahayeen laga soo xidhay, siduu kula muuqdaa?
Arrintaasi waxay la muuqataa arrin lagu degdegay.
Waa gartay.
Dhaawac waxbarashada dalka la yeelay iyo gaar ahaan gobollada ah. Hadda soo maad garan? Horaan uga sheekeeyo, waxbarashada dunida laba system baa la qaataa: marna quantity-gaa la qaataa, marna quality-gaa la qaataa.
Waa gartay.
Inagu xilligii quality-ga maynaan gaadhin, quantity-gaynu marin. Quantity-ga iyo quality-guna waxay ku kala duwan yihiin, tayada iyo tiraduna waxay ku kala duwan yihiin. Dad marka hore waxa la yihahdaa warbar horta wuxuuna bartaan, mid secondary ka baxa, mid meel dhexe ka bilaaba, mid dadku inay illiterate ka baxaan.
In la mashquuliyo.
In ha concept ha concept Waxbarashada inay ka haystaan ya.
Oo balwadaha ayaa laga mashquuliyo, tariibaha.
Dabadeetana Maraykankuba policygaas marka hore qaatay, quantity-gaa la qaatay, dadku wax baranaya iyo jaamacaduhu ha bataan, iskuulladu ha bataan, secondaryadu ha bataan.
Marka dambe quality loo gudbi doona.
Marka dambe stageka dambe quality loo gudbaya oo dadkii markaa la kala jaandhaynaya oo quality marka dambe soo baxaysa. Laakiin dadku marka hore hadday u heelan yihiin inay wax bartaan, sifa ay doonaan ku bartaan, dadkaasi inay wax ku bartaan bay. Waxaan kaloo aada ula yaabay anigu markii hore waxaan moodayay guddida tacliinta sare markay soo xidhay jaamacadaha weliba Oog iyo Caynaba, dad badan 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 baa sekatariyada ka baxa.
jaamacadaha,
Waxaan u haystay inay qiimaysay heerka waxbarasho.
Hee, hadda maxaa lagu qiimeeyey?
Waxaaba guddoomiyihii baa hadlay tacliinta sare.
Waa gartay.
Wuxuu ayers ka yidhi dadkaasi standardkii guryihii wax lagu dhigan jiray kuma jiraan. Qaar baa ku jira buu jiingado. Qaar baa ku jira buu guryo aanay lahayn oo u kiraysan.
Oo jaamacadaha, Cabdishakuur, waddanka ka dhisanaya gurigooda dhisan yahay ee guriga iyagu leeyihiin waa kuwii?
Dee watayga yaabisay. Anigu Alfaan dhigtay iyo New Generation.
Alfa waxaan dhigtay saddexdii semester ugu horreeyey. Hadda soo maad garan, 2013-kii markaan ka bilaabay, dee guri reer u kiraysan yahay baa ayaan ku dhiganayn. Bal jaamacadaha iminka Hargeysa ku yaalla wada privateka ah.
Fooqyada waaweyn ee Golis ay ku jirto dee kiraday bixisaa.
Kuwaas waa dhismo waaweynba, dabaq waaba dhismo waaweyn. War guryahan annaga wax ku dhigan jirnay guryo reero dad Baloodho caadiya ayaan wax ku dhigan jirnay.
Baloodho caadi ah.
Jaamacadaha privateka Hargeysa oo dhanna waa sidaa intooda badan. Jaamacad campus intay dhisatay leh ama dhismo weyn ku jirtaa way tirsantahay.
Yar Waa gartay, waa gartay.
Soo maad garan?
Waa gartay.
Waxaan aada ula yaabay inuu marmasiyo uga dhigto arday dhan oo iyagoo deegaankooda jooga wax baranayay, in haddana duruufo iyo inay reero kala dursaal ku noqdaan in la yidhi magaalooyin kale aad wax ka dhigta loo soo xidho. Aada iyo aad baan uga xumaa.
May Caynaba dadkeedii miyaana yaa arrintan ka mas-uula dabada ka riixaya, Cabdishakuur?
Caynaba hal mas-uul yo hal mas-uul baa u magacawnaa. Haddii dhegeyso, weliba tacliinta sare u joogay, agaasimaha guud waa nin dhalinyaraha, Aadan Beder baa leedahay. Aada iyo aad baan ugu han weynay. Wuxuu ahaa dadkii aanu buunbuunayn lahayn, waxa weeye gobollada nin baa usoo baxaya. Waa agaasimaha tacliinta sare.
Oo deegaankaas kasoo jeedaa.
Deegaankaasi uga soo jeedaa.
Waa gartay.
Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday ee horumar ahayd ee tacliinta sare waxay noqotay in la yidhaahdo labadii magaalo uu kasoo jeedo, Oog iyo Caynaba, jaamacadihii ay ardaydu ka dhiganaysaa lasoo xidho.
ee horumar ahayd
Hadda soo maad garan, Caynaba habaar baa ku dhacay, anaa ku sheegaya, siyaasiyu ma soo baxo.
Ka u soo baxaana waa
Waa kaan usoo baxana oo nooca xildhibaanadii aanu soo dirsannay ee Caynaba ka soo baxay ee golaha ku jiray ayaa iyadoo la yidhi degmada Caynaba biyaha loo dalacsiiyo gacanta naga taagay oo yidhi sideeda ha lagu hayo.
Oo halkaa iskaga qayilayaan.
Wallahi waa record golaha wakiilada ku jirtaa. Waan ku yidhi haddii iminka laga baaro arkiifyada, xildhibaano deegaankay ka soo jeedeen gacanta ka taagay oo yidhi biil lagama dhigi kara, si ha lagu hayo.
Marka habaarkii Dhulbahantaa haysta ma la odhan karaa Caynabada? Ilaa saas waa dulmi.
Maya, horta arrintaa way lagu noqdaa. Waxaanu leenahay shimbir maalin bay dab qaaday, dabkiina waxay ku gubtay Gurigeeday ku gubtay.
gurigeeda.
Aadan Beder, waxaanu leenahay arrintaa kaamaanaa filaynin. Waxaad cuskateenna sharci iyo caqli labadaba waa khaldan yahay inaad tirahdaan guryo kiro oo reeray ku jiraan. Bal noo sheega jaamacadaha guryo ay leeyihiin ku jira iyo kambasi ay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.